Waa hagaag daawade, caawa waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Gaar ahaan waxaynu kaga sii sugannahay 10kii u dambeeyey oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay in 10ka dambe laga dhex raadiyo Leylatu Qadrigii. Sidoo kale waxaynu nasiib u yeelanay, daawadayaal, inaynu caawa joogno habeenkii 23aad, maadaama uu nebigu sii tilmaamay tirooyinka kala dhiman ee 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Haddaba sawiradan iga dambeeya waxaa laga soo qaaday masjidkii barakaysnaa ee xaramka. Waxaa ku sugan 3.4 milyan oo qof, siday soo tabisay warbaahinta Sacuudigu. Boqolaal qof ayaa masjidka gudaha u galay caawa, ayagoo rajeynaya inay ku cibaadaystaan. Sidoo kale waxaa dibadda taagan oo albaabada xaramka laga xidhay boqolaal kale. Sababta xaramka albaabadiisa loo xidhay ayaa lasoo warinayaa inay tahay cidhiidhi aad u weyn oo caawa ka jira masaajidka. Dhammaan shacabkan waxay rajeynayaan in acmaasha caawa oo 23na ay gudaha masaajidka ku cibaadaystaan. Si kastaba ha noqotee, sanad kasta bisha Ramadaan 10kiisa dambe waxa uu masaajidkani kulmiyaa boqolaal kun oo muslimiin ah oo isaga kala yimi daafaha dunida. Waxaan rajeynayaa inta aan Eebbaweyne u sakhirin inay aadaan masaajidka barakaysan ee xaramka in sanadada soo socda Eebba ina gaadhsiiyo innaga oo ku sugan masaajidka barakaysan ee xaramka.
Adduunyada tacliim baa lagu taaba qaadaa, tuur jaahilnimadoo ku tallaabsa barashada. Naamar wey ma maqasheen oo ma gaadhi mudanaha Miftaax Online College? Intii maqashaa nasiib leh. Miftaax Online College qiimo dhimis macquulay kuu samaysay maantaoo 100kiiba meel tuur 50 bay maraysaa, mudane iyo marwo. Haddaba maxay yihiin maadooyinka lagugu sameeyey qiimo dhimista? Waa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, higaadda Qur'aanka, luqadda af Carabiga, luqadda Ingiliishta, luqadda af Soomaaliga oo ku dhisan akhris iyo qoraal, iyo maadada xisaabta, dugsi hoose iyo dugsi sare labadaba, adigoo ku baranaya qaab online ah meel kastaad ka joogto daafaha dunida. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadda kaga muuqda ama riix batan WhatsAppka hoose.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.